Magac qurxay leedahay yaa qurxay xaafadan magac qurxay leedahay ya iyadaa iska qurxoon miya? Sawir ma kula geli karaa hadda? Ya waa kan masjidka Aala Yaasir, waa masaajidda ugu caansan degmada Shalaambood. Waata haddaa wadayaal, waxaan ku suganahay gudaha isbitaalka Shalaambood. Waxaan rabaa inaan falo qurux badan ka sameeyo, hadday ii suura kartana waan ka sameynaa, laakiin roobaa da'uhayo. Waxaan aad arkaysaan ma ahan dhidid, ma ahan, waa roob xagaayo waayo umalaynaa aad da'ayo. Marka halkan waa isbitaalka, qolalka sidaad arkaysaanba qolal kala duwan ayuu leeyahay. Halkaas waa qolkii dhakhtarka iyo maamulka. Halkan sidoo kale aad saagadaashida ka aragtaan waa halkii caruurta iyo waxa loogu talagalay. Sidoo kale halkan waxaa ka muuqdo laboratory miya? Shaybaar ma iskale, shaybaar kuma qornee, qolha qolka shaybaarka sax, hoosaa qolka shaybaarka ku qoran tahay, hoosna waxaa ka qoran laboratory. Ya maxaa tiri adiga? Af Soomaaligeeda waa aqaana, Ingiriiskeeda sheeg, maa ku qoran laboratory? Ha, adiga waxaa ku qoran un ma ha mar waana qolka shaybaarka. Inaad fahantiin isku daya, qoraalka akhriskiisa muhiim ah. Marka waa kan gudaha isbitaalka. Maanta waxaa soo booqday saraakiisha booliiska iyo sidoo kale afhayeenka wasaaradda gaashaandhiggo maalmahan socdaalku marayay ayaa soo booqdeen. Marka isbitaalka gudihiisa waa aaday u qurux badan tahay, waa meel dhisan, geeda cagaara. Hadda geeskaas xataa waxaa ku yaalo, maxaa la dhihi jiray, bahashi liin iyaa ku taalo iyo qudaar aad u qurux badana gudihiisa ku taalo. Waa laga taxadaray. Roobka da'ana waa aragtiin. Marka hadday noo suuro gasho inaan gudaha usii galno, roobkaa naga qiyoosto, insha Allah wax badan idin tusi doonaa. Waa tahay saaxiibayaal, sida arkaysaanba weli roobkii ayaa da'ayo. Qaybtaana waa qayb kale, waa liintii aan idiin sheegayo oo isbitaalka gudihiisa ku taalo. Isbitaalka aad u guda weyn yahay xaqiiqdii. Waa kana geedahan quruxda badana ku yaallo. Bukaanada waxaa loogu adeegayaa si innaba aan caadi ahayn. Sidaan hore inkugu soo sheegana, maanta waxaa halkan soo booqday saraakiisha halkan ku sugan iyo gobolka Shabeellaha Hoose uu hogaaminayo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar. Sidoo kale militariga qaybihiisa kala duwan ayaa halkan maanta soo booqday. Ciidamada militariga ayaa shir la qaadanayo maamulka isbitaalka. Saraakiil kala duwan oo militariga ayaa halkan ku sugan iyo sidoo kale booliiska daraawiishta Soomaaliyeed. Marka waa maalin barwaaqo, sidaad arkaysaanba barwaaqaa noo da'ayso.
Sheegaya odagaan oo ahaa macallin dugsi waaye, khayrakum man tacallama alqur'aan waa wax fiican waaye.
وعلمه
Yani macallin dugsi waaye, intaanoo sano dugsi qur'aan uu haayey. Waxaana loo keenay dadkiisa, ehelkiisana hadda waaba joogaan, markhaatiya ka yihiin, isaga oo aan fadhiga xataa ka neef tuuraayo oo aanan socon karin. Maantana hadda waxay codsadeenba inaan fasaxno, waa soconaa, musqusha asagaa tegaayo, meeshuu rabo tagay, alxamdulilah. Marka macalino, noo soo duceey, noo soo duceey.
اللهم لا تدع لنا ذنبا الا غفرته، ولا كربا الا فرجته، ولا دينا الا قضيته، ولا حاجة من الدواء الا قضيته يا ارحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا وجينا لا سكروبا محمد.
Tani saaradeedi waa tana. Waa shahaadada, shahaada sharaf aniga oo hore ayay siisan waaye.
Cabdicasiis Cali Xuseen.
Waxa aan haysano kan guriga waxa waaye patient monitoring waaye. Wuxuu naga anfacaa bukaanada liito oo dhanba, kuwa la qalaayo keliya ma ahan, kuwa la qalaayo waxaa siinaysa sheegaa xaalad alla xaaladda dhakhtarka uu ku sugan yahay asagaa sheegaa. Marka dhakhtarka intuu qalliinka wado, kana waa lasii hubinaa. Haddii oksijiinta ay ku yaraato, laba oksijiin aan haysanaa, labada oksijiin saddex waa, saddex oksijiin waa, saddex oksijiin aan haysanaa, saddexdaana lagu rakiba.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo haysanaa
Xilliga corona virus dad badan badbaadiseen markaas.
Laakiin kaas waa laga awood badnaay mogtaha, bukaankii fiican markaasaa wax u qabanayn, laakiin bukaanada kale martiina u gudbinayna, waqti ma ku luminayna. Waxaa jira qofka wuxuu u baahanaa 24 saac oo dhan oo 7 beri 5 beri in oksijiinta uu kusii xiraayo.
Tahay sida arkaysaanba, isbitaalka ayaan qaybihiisa kala duwan kusoo wareegnay oo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga oo maalmahan goboladan ku joogo.
Haye, warkiisii. Haye, haye. Waxaan halkeen joognaa maanta? Halkeen joognaa?
Shalamboodaan joognaa.
Sax.
Isbitaalkii ugu weynaayo Shalambood.
Sax. Waa taa saaxiibayaal, sidaad arkayseenba waxaa ka warbixiyey isbitaalka, dhakhtarka guud ayaa nagu soo wareejiyey oo afhayeenka iyo wafdigiisii la socdaba mid mid u soo kala tusay. Waxaa waaye afhayeenku, sidaad arkayseen macallinkii waad aragteen. Marka kaliya furin iyo lama booqdo iyo maxaa la dhihi jiray, lama booqdo kaliya furin iyo waxa kaliya lama booqdee, dadka bukaanada ah iyo isbitaalka iyo dhakhtarkina waa kaas, waa na sagutiyey sida arkaysaanba oo na soo kala tusayay. Marka sida arkaysaan haddana insha Allahu magaalada qaybaheeda kale ayaan u sii soconnaa oona sii baxaynaa insha Allah. Geedkan waxaa waaye Shalaamboodan ku arkay geedkanoo la samaynayo ya shabaagta oo kalluunka lagu gaado. Haa, maasha Allah. Waa marka xirigan macnaha waa la dhex gelin rabaa miya?
Xirigan waa la dhex gelin rabaa iyo biyoombahan waa kana hoos.
Kan yoombaa la yidhaah.
Kan hoos biyoomba la yidhahdaa.
Haa.
Waxaan ku jiraan biyoomba la yidhahdaa.
Sax, macnaha kana yoomba la yidhaahdaa xirigan ku dhex jiro. Haa, marka malayga inta madaxiisa ma ka dhex bixi kariyo?
Lawo.
Hadda adaa samaynaa miya hadda?
Hadda ana sameynaya.
Haa, ya shaqaa dhiman miya? Hadda inta waa samays.
Inta waa sameysay.
Haa, sax, waa shabaqa dhan saana loo sameeyaa. Suga, kan asalkiisa intaa laga keenaa?
Kan waxaa laga helaa marka.
Markaa laga helaa.
Markaa la soo gadaa, markaa la soo galaa.
Haa. Gudaha Shalaambood ayaan dhex wareegayaa oo aan dhex lugaynayaa. Sarahan qurquruxda, sarahan aadka u quruxda, waa beled aad u dhisan. Fiiri daluuqan, fiiri inta, fiiri daluuqan soo u dhisan yahay. Kaliya ma ogta meeshaanaa la qabtay, walaxaa lagu burburiyey, cadowgaa lagu bursaday. Kaliya wax ma taraysa, ma ogta. Waxaa la rabaa in deegaanadii la qabto quruxda ay leedahay iyo in la mari karo, in la soco karo lasoo bandhigo. Hadda meeshaan ugu yaraan dhowr sano ka horaa la qabtay. Marka weli wax faloo ka sameeya ma arkin, laakiin waa kanaa gudaha Shalaambood aan idhaahde. Waa kana. Hay hay, ii waran seeta? Maasha Allah, alxamdulilah, waa ku dhowahay. Maasha Allah, maasha Allah, Shalaambood waa ku dhowahay. Maasha Allah. Shalaambood ka warran balniyahow, qaabkeeda, amnigeeda waa iska macquul.
Maasha Allah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, Ilaahay ha noo ziyaadiyo.
Abaan kusoo dhawaay.
Ka warran bal magaalada maxay caan ku tahay horta?
No, magaaladan dalxiiska caan ku tahay.
Dalxiiskay caan ku tahay.
Beeraha lagu geenin, bacaadka lagu geenin, wax badanaa ku dhiman.
Wax badan ay dhiman. Waa maqlaysiin. Maasha Allah, maasha Allah. Bacaadka Gubadley mid ka dheera waa tegaynaa. Waa kan masjidka Aala Yaasir, waa masaajidda ugu caansan degmada Shalaambood. Sidoo kale Shalaambood iskuul, iskuulka Shalaambood cidda taqaan waa taqaan. Wallahi meeshaan, maasha Allah, meel aad u dhisan waaye, aad iyo aad loo dhisay. Maasha Allah, maasha Allah. Wallahi magaaladan aad ay u dhisan tahay. Waa kana guryaha magaalada, gurigan ayaa ka mid ah. Soo u qurux badan yahay, hadda faraha laga qaada, asiga dhan mutuleel waaye. Sidoo kale guri kale ayaa kusii xigo. Now magaaladan maasha Allah magaala ka dhismo qurxoon waa ay dhimantaan ku dhah. Fiirida gurigan, fiiri gurigan kale, fiiri. Waa gudaha Shalaambood. Waa kana gurigaana aad iyo aad u qurux badan. Waa magaalo dhisan waaye, magaalo dhisan waaye, magaalo dhisan. Xaafadda magaceeda waxaa la yidhahdaa Allay Baday. Allay Baday xaafad aad u qurux badan waaye, laakiin Allay Baday sababta loogu baxshaan ilaa hadda la ah. Xaafadda magaceeda, maamo, xaafadda magaceeda Allay Baday maa la dhahaa? Xayta sababta loogu bixiyey, sababta loogu bixiyey xayta Allay Baday yah? Maya, ma xuma, laakiin macnaha yah haddaa i duubayso wax faylan duubay taaganta si faylan. Maasha Allah. Haye, ya YouTube-ka ma iga aragti? Maasha Allah. Marka xaafadan Allay Bade la yidhahda, Allay Bade. Taa iga baratay?
Qadka, qadka.
Qadka, maasha Allah.
Aywan.
Caadi waa hadda, waa sawiroo kula geli karaa moo?
Waa okay.
Ya.
Qadka, qadka.
Maasha Allah, qadka iga baratay. Maanta intaan ku suganna?
Ya.
Maanta intaan ku suganna?
Maanta waxaan ku sugannahay magaalada
Shalaambood.
Aa, qaybteeda Allay Baday.
Askari miya? Allay Badaa la yidhaha meeshan.
Allay Badaa leeyahay.
Haa, maasha Allah, Allay Badaa la yidhaha magaceeda. Maasha Allah. Shaqadaada waa wadataa?
Shaqadii waa wata.
Maasha Allah.
Waana isku wadaa.
Waa isku wadaa.
Waana kala wadaa.
Waana kala wadaa, saasaan kaa rabaa. Maasha Allah. Gabadhan iga horreyso Oo reer Shalaambood ah. Aan isku dayaa inaan la hadlo, waana ka cabsida waa. Xaafaddaa magac qurxay leedahay. Yaa qurxay? Xaafaddan magac qurxay leedahay. Ya, iyadaa iska qurxoon miya? Sawir ma kula geli karaa hadda? Ya, haye, waa kula geli karaa. Maasha Allah, gabadhan waa fanaxley aad u qurux. Shalaamboodaa ku noosha.
Shalambood gaar ahaan Allay Badi.
Gaar ahaan Allay.
Salaama asxaabta.
Maasha Allah, aad aa u mahadsanta. Maasha Allah. Haye Sadam, warkiisa ya.
Soo dhawow.
Saaka socod waa ka dharagtay. Afayeenka intaa la socoto waa socone.
Waxaan ka soo baxnay Marko. Waxaan joognaa Shalaambood. Waa magaalo aad u qurux badan. Cadowgii khawaarija laga xoreeyey. Horumar ku tillaabsatay.
Aniga intaa socoteen maaragtay, anigana gadaalan waxaa ka samaynaya vlog magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda iyo dadkeedaan soo wareystay. Marka waxaa waaye socda socdaa ku dilay. Meeshaan maxay ahaa jirta?
Goob ganacsi ahaa jirta.
Goob ganacsi. Gandaawo ma la dhahaa?
Gandaawo maana waa suuqa Shalaambood ahaa jirta.
Suuq ganacsiga Shalaambood miya?
Suuq ganacsiga hore Shalaambood waxaa jira awalkii hore.
Sax.
Marka hadda waa laga guuray.
Ya, haye, adaa ku dhalatay miya? Haye, meeshaan noo sharax.
Meesha waxay ahaan jirtay suuqa yaanyadii hore oo
Suuqa yaanyada hore Shalaambood. Maasha Allah, nin adaan kula socaaba saxaab, adaa meesha aad u kala yaqaan. Haye, ducaysana soo dhawow.
Ay ay ay, mantaqi loo salaam saaxiib.
Maasha Allah, waa kaa qaaday. Ka warran, ka warran, ka warran.
Soo bilowday marka cadey Bacad, waxaan joognaa Shalambood. Wadadii Shalambood Wadadii dheereed ee Shalambood aan dhexmaraynaa.
Bartamaha.
Kismaayo.
Kismaayo ilaa Buulmareer ilaa Xamar tagays.
Ay isu xirtaa wadadan.
Wadadan.
Sax, wadadan waay, waa tan waay, taas wadadaas waay. Okay, haye, ka warran bal meeshaan taariikhdeeda maxay?
Waxaan maanta ku Waxaan maanta ku tusi doonaa Shalambood waxay tahay xilligii dowladdii dhexe ee Siyaad Barre waxay ahayd xarumihii dowladda dhanaa ku yiilay. Waa halka looga arrimi jiray gobolka.
Sax, qorraxda intay naga jirtaa naga raalli ahaaday haddaan madowna. Kaamirada iska hagaajiyaa nala dhihin.
Halkii looga arrimi jiray gobolkan weye.
Gobolkan looga arrimi jiray.
Waxaa deganaa madaxweyne Jaale Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre inta deganay.
Gurigiisa ku tusi doonaa oo hadda noo muuqdo. Waxaa degneyd islaantiisa la magacaabi jiray Dalaaya.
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 Islaantiisa Dalaaya.
Dalaaya, maama Dalaaya oo degneyd, maamadii oo Soomaaliyeed ayaa degneyd. Waa deegaan uu degnaa madaxweynaha dalka. Ka hadal male deegaankan Shalambood.
Ka hadal male.
Fac weyn.
Taariikhdaas uu leeyahay. Masjidkan ka warran.
Waa qadiimi.
Masjidkan waa Dabaqeynka ee Shalambood.
Dabaqeynka ee Shalambood.
Haa, masjid qadiimiya waay.
Ku tukeeno.
Maasha Allah.
Beledka waxaa weeye waa qadiimi, Victoria del Africa la.
Maxaa la dhahaa?
Victoria del Africa.
Victoria de Africa.
Beledka raaxada.
Beledka raaxada. Maasha Allah, maasha Allah.
Victoria del Africa Talyaani u baxshay.
Haa, maasha Allah. Marka la socod wanaagsan qaybaha kale.